Munaasabad aad loo soo agaasimay kana dhacday galbeedka magaalada London ayaa si mug iyo miisaan leh waxaa loogu soo dhoweeyey Khaalid Xasan Xaashi Diiriye oo ah maayir ku-xigeenka magaalada Burco. Dadweynihii ka soo qayb galay xafladda ayaa waxay si mug iyo miisaan leh uga sheekeeyeen taariikhda maayir ku-xigeenka iyo waxqabadkiisa qiimaha badan intii uu xilka maayir ku-xigeenka hayey. Haddaba hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم على سيدنا وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Xafladan ama casho sharaftan caawa waxaynu ku soo dhoweyneynaa maayir ku-xigeenka gobolka Togdheer, Khaalid Xasan Xaaji Diiriye. Wafdiga ku heliya ee halkan la fadhiya waxaa ku jira xildhibaano baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland.
Horta waxaan ku leeyahay anu aduu de waad iga badita, anigoo anu Saylac baan ku guulaysan waaya, laakiin asagu wakaa soo baxay maanta. Intaabaa horta maaragtay farxad weyn horta anigeeya.
Waa nin reer Ingiriisa, waa inankeenii, waynu soo dhaweynaynaa. Waxaanu leeyahay kusoo dhawow magaaladaadii, Khaalid. De waxa weeye waa xildhibaankii London ka tegey, 5 sano inaga maqnaa, mar quraata aan inagu soo noqon. Waxaana leeyahay waxaa wax ka badanba waad mudanta inaan lagu soo dhaweeyo.
Soo dhawaada Khaalid. Xildhibaan keliya maahee, qurbajoog haddaynu nahay, weliba reer Burco, annaga safiir buu noo yahay, oo marka waddankii la tago dee waa qofka keliya ee maaragtay meesha loogu tago aada iyo aad dadka usoo dhaweeya.
Sisu leeyahay waa role model. Intaad joogta iga dambaysa waad garanaysaan, nin kasta qurbuu ka tegey, nin kasta roor buu leeyahay. Hadday golo degaan noqoto, hadday barlamaan noqoto, waad aragtaan. Ninkaasun baa noogu jirin, labadaa nin un baa noogu jirin. Soo bilow.
Aad baad u mahadsantihiin. Waxaan soo dhaweynayaa walaalkay Khaalid. Waxa weeye siday kuwii hore u sheegeen, safiirka Burco noo fadhiya. Runtii aniga uu iga duwan yahay isaga iyo Mukhtaar. Waxa weeye xildhibaanadii aan anigu markaan Burco degenaa, aan Burco ku degenaa. Burco waxaan soo degenaa 3 sannadood. Saddexdii sannadood ay shaqada ugu horreysay namadani hayeen. Markaa dhifrankii Burco u sameeyeen waan ogaa, xildhibaanahan aada ugu dhawaabay ahaayeen. Marka waxaan leeyahay Khaalidow, sidii aad Burco noogu soo dhaweyraysay baan anaguna ku leenahay welcome walaalo.
Dhigin oo wixii fiicanna faafina, dan inuugu jirta, wixii xunna aynu iska nihino, gacmahana ays wada qabsano. Iminka intanoo keliya ma maantoo keliya marka qof inoo yimaadayo inaan isku imanin. Reer Somaliland halkan joogta waxaa loo baahan yahay sidii ay waddankeenu xoojin lahayn.
Mudanayaal iyo marwooyin, dhammaantiinba aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Waxaan soo dhaweynayaa dhammaanba madaxda qaranka ee halka fadhida. Kala qaadqaadi mayno xildhibaanada iyo ambasadoorada iyo mas-uuliyiinta. Waxaynu si gaara u soo wada dhaweyneynaa caawa Khaalid Xaaji Xasan Diiriye dhammaanteenba, mid madaxa iyo mid shacababa, waxgaradkii aqoonyaankii reer Somaliland baa goobta fadhiya.
Maayar ku-xigeenka gobolka Togdheer, Xasan Khaalid Xasan Xaaji Diiriye, aada iyo aad iyo aad baan kuu soo dhaweynaynaa walaalo. Run ahaantii iyo dhammaan madaxda sharafta leh halkan inoo fadhida caawa. Run ahaantii Khaalid waxaan ahaa dadka samarkii tegay Somaliland, gobolka Togdheer, xafladii qurba joogga. Runtii aad iyo aad iyo aad iyo kabacdiba si wanaagsan oo sharaf leh ayuu Khaalid noo soo dhaweeyey, noo maamuusay.
Walaalkay, soo dhowo walaal. Dhammaantiin de waan idin soo dhaweynayaan, wax kale ma jiraan. Dalka waa la ictiraafay, dal la ictiraafsan yahaynu caaw matalaynaa. Saaxiibkayna wuxuu matalayaa maayir ku-xigeen la ictiraafsan yahay, magaaladiis la ictiraafsan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Khaalid laakiinse waa la isu wada sheegay oo reer London oo dhan waa isu sheegeenoo ninkaa Khaalid qurba joogtii Burco tagtay meel buu saaray, arrinkoodana meel buu dhigay. Markaa runtii wuxuu inaga mudan yahay xafladdan iyo xaflado badan ba inaynu qabanno.
Marxigtada waxaan salaamayaa martisharafta qiimaha badan ee xafladdan ka soo qayb gashay dhammaantood. Qof walba waxaan ku salaamayaa masabkiisa iyo meeqaamka munaasabaddan kaga soo qayb galay. Runtii marxigtada saaxiibkay Khaalid Xasan Xaaji Diiriye oo caawa jaaliyadda reer London iyo cidda kale ee soo ajiibtay ee gobollada kale ee London, UK ka timiba.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Guud ahaan mudanta faraha badan leh Ee madashani kulmisay axbaabta reer Burco iyo akhyaarta kale reer Somaliland, qof kasta title-ka uu leeyahy iyo maamuuska uu leeyahy baan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii madashani waa madal aada u bilan oo boqoran oo kulmisay dad acyaan ah oo reer Somaliland ah. Muhiimadda kulankaasina waxaa ahaa, magaciisu ha jiree, maayarkeenna Khaalid Xasan Xaasi Diiriye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Ilaah baa mahadle, Ilahay bay mahadi u sugan tahay caawa inugu kula siiyey munaasibadan qiimaha leh ee isugu timi beelweyntii reer Somaliland, khaasatan reer UK, soo dhaweynta loo sameynayo maayar ku-xigeenkeena magaalada Burco. Waxaan leeyahay, maayar, waanu kugu soo dhaweyneynaa. Annaguna kolley mar haddaanu kaa soo horreynay, dee soo dhaweyntu baanu qayb ka nahay. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa dhammaan dadka ka soo qayb galay munaasibadan qiimaha leh ee ugu horeeyaan haweenka.
Magaalada Burco horta waa magaalo maayarada iyo maayar ku-xigeenadu si yaroo bilaadsan qara isu babedilaan, oo dimuqraadiyadda la sheegaaba horta Burcay taalaabaan u malaynaya, waayo intii iminka 2021-kii ka dambeysay malaha waa meeyarkii saddexaad baan u malaynayaa iyo meeyar ku-xigeenkii saddexaad ee la caleema saarayo.
Waxaan soo dhoweynaynaa maayarka Khaalid. Runtii waa xubin qaaliya. Markii uu noqday golaha deegaanka ee Burco, annagoo muddo saaxiib ahayn, waxaan xasuustaa markiiba waxaan ku save gareeyey magaciisa, Maayar Khaalid ayaan ku save gareeyey. Waxaan garanayay inuu u qalmo xilkaa iyo shaqada, inuu u qalmaan garanayay.
Waxaa Khaalid dee waa la sheegay waxqabadkiisii iyo hawshiisii iyo wanaaggiisii iyo soo dhoweyntiisii. Markaa innaguna mar hadduu halkan inoogu yimi, inaynu soo dhoweyno waa waajib. Waxaanu leenahay, Khaalidow, soo dhowow magaaladaada, kusoo dhowow London, kusoo dhowow.
Dhowr bilood ka hor, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland markii uu nabadda Ceergaaba uu joogay, fariin buu faray bulshadiisa ama shacabkiisa ama qarankiisa. Madaxweynuhu ayaa intaa wuxuu yidhi: "Anigana ictiraafka ii daaya, idinkuna nabadgelyada iyo wadajirka ka shaqeeya." Ilaahay subxana wa tacala wuu inoogu gulay, ictiraafkeennu waynu hellay. Ictiraafka aynu hellayna laba arrimood ayaa runtii soo baxay ictiraafkii kadib. Mid waxa weeye cadow ciiddaa ka badan oo aad iyo aad runtii nabadeenna iyo wanaaggeena iyo qarannimadeena uga xun ayaa soo baxay. Guulaysan maayaan saanay harba ugu guulaysanin, qarankeenna wuu ku filan yahay.
Caawa saaxiibaday oo dhan baa xagga wada fadhiya, waxaasoo nin waa saaxiibada weeyaan. Marka Khaalid waxaa leeyahay, maayo ku-xigeen, soo dhawow, ku soo dhawow waddankii aad ka tagtay.
بسم الله الرحمن الرحيم، بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. Waxaan ku faraxsanahay caawa inaynu halkan wada joogno dalkii Somaliland oo dee dal ka mida bulshada caalamka la aqoonsaday. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Muddo 2 wiiga baan idinla joogay. Waxaan ku soo beegmay farxaddii iyo reerreyntii dalkeenna Somaliland la aqoonsaday oo aan jaaliyadda iyo xubnihii halkan joogayba kala qayb galay. Nasiib baan u yeeshay taana inaan kala qayb galo. Waxaan kaloo nasiib u yeeshay mar labaad dee anigoo hoggaankii golaha deegaanka degmada Burcaa inaanu aqoonsigiina la kulannay. Dalkii baan ka imi oo lagu barwaaqaysnaa farxadda iyo niyad samidaasi taallay. Waxaan ka imi magaaladii Burco oo dee nabdoon.
Cabdiraxmaan, TV-ga qaranka Somaliland, London.
Bismi illaahi raxmaan.